Wiilkii yaraa oo derbiga la dhigay maanta waa aqoon-yahan. Hooyadii waa kaxeeyey, DNA buu ka qaaday, waxaana lagu yiri iyadaa dhashay, iyadaa ku dhashay. Tii kaleetana wuu geeyey, waxaa la yidhi maad dhalin, iyadoo ku indha adag gabadheedii iyo wiilkeedii waaweynka ah oo ogaa gabadhii xambaari jirtay oo ninkan garanaysa hooyadiis inaysan dhalina bannaanka soo heshana ay leedahay hooyay ka daa dheecaanka lacagtan lagu qaadayo DNA-ga, hooyo waa lacag khasaare ah, inaga daaha inaga bixine, bay ku madax adeegtay oo gashay. Laakiin waxaa lagu yidhi maad dhalin. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idiin tahayna soo tukada. Waayahay, qisadeennii cajaa'ibka ahayd ayaynu bartan kaga jirnaa. Waxaa inoo maraysay, haddii eebba idmahayo, islaantii oo tiri dacwaan bilaabaya, oo wiilkeedii Siyaad ahaa tiri icaawi maandhow, maadaama uu aqoonna ku bartay waddankan, wax ku bartay, wax badanna fahansan yahay. Wiilkii wuxuu yidhi waaya, waa ku caawinayaa. Barnaamijkii dacwadii ilmaheeda iyo sheeko noocaasa bay rabtaa inay bilowdo, laakiin hadafkeedu waa ugu weynaa waa inay balsiyaad hesho. Hooyo waxaan ahaynaa afkeeda kama soo baxayso, isaguna ilaa waa hooyadiisii dhabta ahayd oo dhashay, moogtahay. Ilaahay baa naxariis u geliyey, way la soo hadashaa, way la xiriirtaa. Maamadii aad bay xiriir ula bilowday wiilkii, wax badan bay la xiriirtaa oo in badan waxay joogtaa guriga maamada. Maamadii marka waa isfahmeen, siday waagii isaga sheekaysan jireen oo kale way isaga sheekaystaan. Waxaasoo dhan isaga fiican yihiin. Gabadhii islaanta dhinaca xusuusta wax ka sii noqdeenoo gabadhan si kastay wax u xusuusiso ma garanayso, laakiin gabadheeda bay isfahansan yihiin oo Siyaad hooyadiis iyo gabadha yar aad bay isu fahansan yihiin. Waxaana ka dhaxeeya wanaag iyo sheeko wadaag iyo waaye waayay ka sheekaynayaan, walow ay taasi yarayd markii meesha laga soo waday. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday inay tiri carruurtii dacwad iyo uu yiri hadda carruurta dacwad layskama bilaabee, bal horta meel waa inaa keentaa aad uga dacwoon kartid. Odaygu waa xanuunsan yahay, carruurta awal bay da' yaryar u qortay oo dhinacaa waa ka dhisnayd. Markii hore waxa ka soo dhisay wiilkii fiicnaa oo dalka keenay baa markii hore ka soo dhisay, laakiin carruurteedii iskuma filla. Hal gabar oo nin qabo oo gabar ducaysanna ah baa tiri odayga anigaa haynaya, maadaama aysan waxan oo dhan islaantuna ka bixi karin, xaaladuna iska adag tahay, qof taakulaynaya uusan jirin. Dadki o dhan waa yaaban yihiin. Islaantii balaayada ahayd jinni waa taa tagtay Ingiriiska iska aaday, haddana carruurteedii bay wadataa. Waa naag balaa la leeyahay, naag belo oo afarta qiblo bela kaga soo dhacday weeye bay dadku ka aaminsan yihiin. Waxa ay ka aaminsan yihiin meesha ma yaalaan. Iyadu waxay u socotaa waa wiilkeeda yar, wiilkeediina waa la joogtahay oo waaba ninka wax la dhisayo oo markaan dacwadda iyo barnaamijta iyo wax la wada, ama loo yarugee ama xagga gee ama marba meel waa ninka geynaya. Wiilkii wuxuu yidhi carruurta hooye keen. Carruurtii bay keentay. Marka carruurtii way soo kaxaysay, waxaa lagu soo shubay Itoobiya baa carruurtii lagu soo shubay. Haddii carruurtii lagu soo shubay Itoobiya, dacwadeedii bay bilaabatay isla markiiba.
Muran iyo kadeed iyo waxbaba ma geline, Ilaahay weyne ahaa waa u fududeeyey carruurtii. Dhag dhag, nin aqoon-yahan wax yaqaan oo wax la tabantaabinayana waa joogaa meesha. Dhag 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 dhag, Ilaahay waa u fududeeyey, carruurteedii bay keentay. Kan ugama duwana marka inay tiri anigaa ku dhalay oo kale, oo isagu hooyo u yaqaanaa, oo kulli dadkoo dhan islaantaani ehelkii bay ka tirsan tahay. Islaantu caruurahay dhashay, islaantii kale caruurahay dhashay, waa kuwaan kaalmo iyo la garab taagan walaalnimo. Xaafadooda agtoodayna marka degan tahay, bartaasay iska joogtaa, guri weyn baa la siiyey, shaqadeedii bay wadataa, iyadaa oo indha ah, caruurteedii iyo waxeedii waa loo keenay. Waxay sheegtay marka in odaygii iyo gabar ay ka maqan tahay, waa u qoran yihiin. Odaga xanuun baa haya, waa xanuunlow, nin da la jiifa oo da sakaraad la ma aha, xanuun baa haya. Gabadhii iyo markay caruurtii keentay oo xoogaa maaragtay ay nasteen oo dee muddo yar joogeen, dhaqaalihiina islaanta u kordhay, bay xilli walbay odaygiina soo kaxaysay. Odaygii bay halkii haddana dacwo iyo gabadhii safaaradda hadday yimaadeenba wax badanba odaygii la sheegayay oo horey loo waayey iyo gabadhii baa yimi, waa lasoo qaaday. Haddii lasoo qaaday odaygii meeshii uu yimi, daawooyin baa la siiyey odaygii, daawooyin baa loo qoray, odaygii waaba soo roonaaday. Daawo la'aan baa ninka haysay. Ee ninku nin oday ahoo dhacayba ma ahayn, joobaneeti buu noqday odaygii, in yaroo xanuuna uunbaa kusii jira, waa roonaaday. Ilaahay caafimaad taama buu siiyey odaygii. Odayg shaquu bilaabay, waa shaqaystaa. Markuu xoogaa shaqa isla helay, maxaa ku taqaanaa nin Soomaaliyaan aadayaa buu yidhi. Xagguu tegaya, wuxuu rabaa inuu gabar bihadal meheril madkuuri halkaa ay ka yarto bahal mehera dhac lagaga siiyo. Soomaaliyaan aadayaa, joog iyo aadi maysidii. Iyadii carruurtii buuqoodii bay gashay, wiilkii iyo jawigiisii iyo wiilkeedii waa la joogaa, waa aragtaa. Marka ugama duwana berigii ay derbiga soo dhigtay, kadibna ogaatay islaantu inay qaaday oo islaantu haysato, hayntii ay hayn jirtay iyo ka warhayntii ay ka warhayn jirtay ugama duwana. Dunida waxay ugu jeceshahay labo uu dhalay isagu oo ogol, afar buu dhalay, laba ogol, labadaa ogol oo midi gabar yar tahay iyo wiil islaantan ogol bay saa ugu boodaa dhagkab ilaa waa carruurteedii lixi jecelay u qabsanaysaa. Labadaasaa marka iyaguna jecel, laakiin kuwa kale islaantan maxaana daba dhigay bay taagan yihiin. Ilaa ayeeyo waa haystaan, ayeeyo u yaqaanaan mid halkaas. Waaba tan markay carruurteedii u yimaadeen, odaygii fiicnaaday, odaygii shaqo bilaabay, odaygii qooqayd kibir iyo xoogaa maaragtay tadhax uu galay, carruurteedii ilaa dad waaweyn bay ahaayeen, ay shaqo bilaabeen, oo gabadhii odayga waday iyo mid kale iyo kulli ay shaqo bilaabeen oo u fiican yihiin, bay tiri haye haye, waa sidaan rabay oo si lagu daray, waa sidaan rabay oo si lagu daray. Markaasay waxay bilowday inay hadal bilowdo. Waxay tiri maanta Siyaad waxaan rabaa inaan kula kulmo oo ballan telefoon bay ka qabsato. Hooyo waa joogaay, waa kaas xaafadda igu may, xaafadda ma rabo, meel gaara baan rabaa inaan kugula hadlo. Waayahay buu yiri hooyo, diyaar baan ku ahay. Wuxuu u qabaa horeyba gaar bay ula hadli jirtay oo waxbuu la dhameeyey oo waa kan carruurtan la keenay kala qayb qaatay, haddana inay u baahan tahay sidii oo kale. Hadday meel gooniya tageen, islaantii waxay tiri dhegeyso wiilow, Siyaad baa lagu dhahaa, hooyadaa waxaa u taqaan heblaayo hebel, aabbahana waxaa u taqaanaa hebel hebel. Xaajadu saas maaha, hooyadaa waa aniga, anigaa ku dhalay. Islaantan heblaaye ah kuma dhalin, gabadhaa heblaaye ah lama aabatihi, Iyo wiilka lama aabati. Aabbahaa waxaa la dhahaa hebel hebel. Qosol buu ka leexday. Wuxuu u qaatay islaantu inay xoogaa maaragtay isku dhex yaacday buu u qaatayoo iska qoslay. Maya hooyo, waa kan. Waxay tiri maqal, xaajadu siday u dhacday baan kaaga sheekaynaya. Gabar yar oo dhowr iyo toban sano jirta, 14, 15, oo waxba kala garanayn baan ahaa. Aabbahaana waxba ima dhaamin badan, weliba reer baadiyenima u dheeray. Weliba reer baadiyenima u dheeray. Anigu markaasaan dugsi sare u baasahay. Sheeko wuxuu u qabaa filin Hindiya qof daawanaya. Qofka filinka Hindiga daawanaya wuxuu u qabaa, ama filin Maraykan wuxuu u qabaa inuu xaaladda ku dhex jiraa macnaha. Laakiin wuu og yahay inuu filin yahay. Filin markaa maqashid waa iska ruwaayad, ruwaayad iyo filim iyo waxa niyadaada waxa kusoo dhacayo matalaad inay tahay ee wax dhaba aysan ahayn. Sheekada xariifkan marka waxay la tahay ruwaayad islaantu musalsal ay uga sheekaynayso oo Turki ah camal bayba sheekadani la tahay. Way u sheegtay, waxay tiri saasay ahayd, saasaa igu dhacday, dhibaatadaasa igu dhacday, aabbahay noocaasuu ahaa, kaas saasuu ahaa, walaalkii kaasuu ahaa, dadkaa dilaagaa bay ahaayeen. Anna waa baqay. Habaryartii baan la joogay. Maalinkii dambe iyadoon mandheertiiba bannaanka iga imaan ama abi hadba kaa u taqaanin baan kula soo cararay. Meeshaasaan ku dhigay gurigan. Waad oyday, oohintaadii bay ku soo baxday. Anna waa taagnaa, waa daawanaya. Way ku qaadatay. Laba Cali isma weydiin. Subax noocaasay ahayd, cadday ahayd, habeennimo waagu soo beriyayo xilligaasa baan halkaa dhig ku dhigay. Waka anigaa ku dhalay, aniguna cabsi aan reerkayga ka cabsanayo oo aabbahay dilaabuu ahay uu idili lahaa darteed baan islaantaasi ha kuu korisa is iri. Waagii dambena waa kula joogi jiray, heblaayaa ku hayn jirtay. Heblaayo way ka warqabtaa waxa aad adigu tahay, hebellah kaba daran. Hadday horey kuugu sheegeenna waa kuugu sheegeen, haddii aad ka dareentayna waad ka dareentay, haddii aadan ka dareeminna kama dareemin. Laakiin muhiimadda saxda ahi waa noocaa. Wiilkaygii baa tahay aniga, weesanigama jibisid, anaa ku dhalay, hooyadaa aniga ah. Islaantan say u hadlayso iyo isgariirixinteeda wuu la yaabay. Qof qalad gasho oo iska qaldan oo qalad ku socotana weligii qalad kuma arag. Wuu ka soo tegey, gurigiisuu yimi, tashuushna may gelin, buuqna kuma furmin, shakina ma gelin, waa iska seexday, damba kama yeelan. Islaantan iyadaa iska hadashay mahaane, macnaha wuxuu ka soo qaaday Amir Khan uu soo daawaday, kadibna khalaas, filinkaas halkaas ku dhammaaday. Gurigiisuu yimi, waa iska seexday. Islaantii hooyo bay la soo taagantay, way wacaysaa. Waxay tidhi islaanta hooyada weydii aad u taqaanid, hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi doontaa. Hana i sheegin oo ha oran islaantaasa saa igu tiriye, weydii oo su'aal, sababtoo ah iyada laftigeedu ima taqaan. Wiilka shaki baa galay, marka shaki baa galay. Laakiin islaanta xoogaa qalbigu ma degana, waxaa caadi u degan oo joogeedu saxan yahay oo wax walba kala garanaysa gabadha iyo wiilka. Wiilkuna waa iska nin maaragtay dadka hoosujeedka oo aan cidna la hadlin oo afaarahooda gelin oo shaqo ku darsan weeye. Laakiin gabadhu waa gabar firfircoon oo xaalado badan dareemi karta. Shib sanad baa la joogay, kii labaad baa la joogay, ma u sheegtay. Markii dambe wuxuu ku yidhi fiiri, telefoonka horta ka qaban waayey, mudduu telefoon ku dhageystay. Markii dambe dee way qabanaysaa. Waxay tiri ma anaa ku dhahaa reerka qabsada mise adaa weydiinaya maandhow?
Anigu waa kuubaa inaan ku dhalay. Wuxuu yidhi dhegeyso, adigu ima dhalin, aniga hooyaday waa tan, walaalahayna waa kuwaas. Marka waxaa jira caruurteeda wiilka ugu weyn iyo wiilkan aad bay isugu egyihiin. Waxa ugu weyn oo qiilka ugu weyn oo ay haysataa wuxuu yahay wiilkayga hebel ah, bal fiiri sidaa isugu egtihiin. Ninkan shaki ma galo. Aakhirkii dambe markay dayn weyday bay waxay tiri gaalada inoo gee, ha lagu baaro, anna ha lay baaro. Soo ma rabtid inaan reerkaas la ogaan, cid kalena aysan ogaan? Haa, ibaar hooyada inaan ahay, dheecaan ha layga qaado, adigana ha laga qaado. Waa lacag qaaliya wey, wax kasta ay tahay anigaa bixinaya bay tiri. Waxaan rabaa markaasuu shakiyey ninku. Lacag badan weeye oo dhinaca dowlad iyo markay wax ka qaadayaan waa baab, laakiin private baa la tegayaa oo dhiiggaa laska dheecaan baa layska qaadaya. Waa lacag fara badan. Lacagtu waa intaas buu yidhi, anaa bixinaya bay tiri. Haye diyaar baan ku ahay buu markii hore yidhi. Waxay tiri haye inta bishu waxay rabtaa inay wiilasha iyo gabdhaheeda iyo wax kuwa inta shaqeeyaan iyo waxa iyada soo galaba inay jukub isku siisato oo dhakhtarkan gacanta ka saarto bay rabtaa. Waxay tiri intaa iga warsugo. Dhowr maalmood shaki baa galay marka. Islaantan kalsoonida ay qabto inta ay la eg tahay buu la yaabay oo qalbigiisa geli weyday. Ninkan marka isma waalin, islaantii lacagtii bay soo diyaarisay, dhakhtarkii buu tegey. Wuxuu yidhi barnaamijkaasaan rabnaa, aniga iyo qofkan dumarka ah waxaa naga dhexeeya dheecaan in nala ka qaado. Dheecaan baa laga qaaday. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi laba qofoo is dhalay baa tihi. Ninkii waabaa ku bariyey, yaa is dhalay? Doctore hubi buu yidhi. Waxaan may buu yidhi, xaqiiq way taas, biyo kama dhibcaan weeye, laba qofoo is dhalay baa tihi, waa hooyada. Ma rumaysan oo 100% ma rumaysan, laakiin in ay isku dheecaan noqdeen wuu aaminay, sababtoo ah ninkan gaalka ah oo islaantani aysan garanayn oo isaga garanayn oo dhakhtarka ah waxa uu leeyahay aad bay waxay ula noqotay wareer bay la noqotay iyo wuxuu la magaranaysaa. Waa iska aamusay saaxiibkaa isagoo qasan lala bahayso camal uu ka soo tegay meesha. Waa iska aamusay. Islaantii waxay tiri muxuu ku yidhi gaal? Islaantii wuu ka qariyey, ma oran waa isdhasheen, ilaa islaantu Ingiriis badan oo saa u sii weyn ma taqaan, laakiin waxay ka dhex maqlaysay maama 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 iyo arrimo noocaasa bay ka dhex maqlaysay. Xoogaa waa dareentay in lagu yidhi waa hooyadaa uu inkirsan yahay ninkan. Maalinkii dambe islaantu iyadoo iska joogta, bil baa la joogay meelahaas, iyadoo iska joogta wiilinakaan nin Ciraaqi ah oo ay saaxiib ahaayeen oo dhakhtar weyn ah buu wuxuu yidhi waxaan rabaa barnaamijka inaad dheecaan iga qaadid oo diyaar imow buu yidhi. Ninkaas uu u imaanayo waa nimay isaga saaxiiba yihiin. Islaantii buu soo kaxeeyey, wuxuu yidhi inakeen, baabuur buu kusoo qaaday, sidii oo kale dheecaan baa laga qaaday. Way aragtaa meel kale inay tahay. Waxay tiri hedhe London oo dhan igu soo wareeji, mar geeskan igey, mar geeskan kale igey, marba meel igey, hadba derbigaa iga soo laabtid anigu diyaar baan ku ahay. Laakiin waxaan kuu sheegay dhakhtarkii horena wuxuu ku yidhi waa hooyadaa, kana wuxuu ku oran doonaa waa hooyadaa.
Caamkii ka qaaday, maba u soo daahinba. Waa hooyadaa weye buu yidhi, waa is dhasheen, hooyadaa weye, iyadaa ku dhashay, sababtoo ah da'day ka muuqataa, waa hooyadaa. Ninkan marka labo hadday yidhaahdeen, mid been waa sheegi karaa, laakiin labo been ma sheegi karaan. Shaki baa galay marka toos ah inay hooyadii tahayna wuu aaminay. Wuxuu yidhi waa yahay, waa ku aaminsanahay, hooyaday baa tahay. Wuu ku dhegay, way ku dhegtay oo si muxubbi leh bay ugu dhegtay, waa dhununkatay. Wuxuu yidhi waa sax, hooyaday baa tahay, laakiin hooyo kalaan leeyahay korsatay, xaq igu leh, muddada intaas oo dhan ana gacanta igu haysay, walaalahay baa jira, si aan uga dhex baxo hawshu waa adag tahay. Naagtiisu masayr bay qaacla tahay oo waa ka masayrsan tahay. Waxay uga masayrsan tahay islaantan gabdhuhu ku arkay wiilkani, islaantaanu intaa saacido oo ma garanaysaa, maalin kastana soo wacda oo intaa la hadlaysa. Waa sodohdii gabdhuhu ku arkay, iyaduna waaba u ballamisayba inay gabar siisay rabtaa, ilaa waa iska gabar Soomaaliyeed moogtay, masayr bay iyaduna jiq la tahay. Ninkan maamadii u yimi, wuxuu damcay inuu wax weydiiyo, caquul waa la noqon weyday. Gabadhiyo timi buu kaxeeyey, meel buu la tegey cafeteria. Wuxuu yidhi walaalay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhaas yari ma oga in maamadaani wiilkan ay dhashay, laakiin gabadhan yari waxay og tahay ilmahan hooyadeed inaysan dhalin, ay bannaanka ka soo qaadatay oo gurigooda iridooda lasoo dhigay. Intaasay og tahay Siyaad in halkaa la dhigay, intaasay ka warqabtaa. Waayahay, gabadhii wuxuu yidhi dhegeyso, waxaan rabaa maanta qof weyn baa tahay, Ilaahay ubad buu ku siiyey, alxamdulilah, haddana xaamilaa tahay, 6 iyo 7 inta udhexaysaa tahay. Umushana waxaa la yidhi markay naagtu foolanayso qabrigeeda afkusaa u kala haya, dadka dhan buu kala hayaa, laakiin si gaara Soomaalida saasay tirahdaa. Walaali, su-aal baan ku weydiinaya. Xan waxaan ku maqlay oo isoo gaartay inaadan walaashay ahayn, hebelle inuusan walaalkay ahayn, aabbihiinna inuusan i dhalin, hooyadiinna inaysan i dhalin, laakiin inaad ihor laysoo hordhigay gurigiina hortiisa, hooyadayna hooyo heblaayana ay isoo qaadatay. Arrintaa waxaa ka og tahay, Ilaahay qof weyn buu kaa dhigay, baan kaa rabaa, iyadoo weliba la ii caddeeyey oo la ii sheegay bilow ilaa dhammaad noloshayda inaa adigu lahayd, hooyo markay shaqaynayso adigu inaa isidii jirtay, iyadoo taana la ii caddeeyey, horeyna adigu ay igu oran jirtay. Walaalay, xaqiiqada dhabta heshay. Gabadhii hoos bay usii jeensatay. Anugu ma maqlin, yaa kugu yiri, yaa tashuush kugu furay, maxay tahay, yaa kula hadlay? Cid la hadashay iyo meel ninkan tashuushka lagaga furay iyo waxaan uu sheegayo meel uu ka soo maqlay bay garan la'dahay, laakiin qof wax qarinaysa inay tahay wuu dareemay. Waayahay, gabadhii waxba u sheegi weyday, shakiyaan lagu gelin bay tiri, walaalkay baa tahay, waa kan babababa, waxay ku akrin karto bay ku akhrisay. Gabadhii xaafaddii bay isaga soo laabatay, jadwalkii iyo wixii iyo programkii baa ka qaldamay gabadha xoogaa maaragtay, ilaa in wiilkii wax ogaaday bay ogaatay, laakiin waxay garan weyday xaajadan xaggee ka socotaa, iyay tahay cidda sidaas u og oo ninkan warbixinta siisay, iyay tahay. Walaalkeeday telefoon ku dhufatay, ii imow, gooni bay ula baxday. Maamadu waa waayeel. Waxay tiri waryaa, ninkii hebelaha maanta waa ila hadlay, wuxuuna igu yiri halkaasaa laysoo dhigay, hooyadiinna waa isoo qaadatay, adiguna waa i korisay, walaalahay ma tiidin.
Ninkan waxaan yaa ku yiri? Wuxuu yidhi cid kale kuma oran, qof kalena muu ku orane, waxaa ku tiri aniguna kumaan orane, waxaa ku tiri islaanta heblaaye ah. Waatay hooyo saaxiib ahaan jireen, malaha hooyaa uga warantay. Hooyana maanta qof waagaas ama hooyo u sheegtay garanaysaba ma aha, oo iyadoo dhan baysa ma garanayn. Hadda uun barashadan ay taqaan mooyaane, waagii Soomaaliya gabadhan maba garanayso, kumaba garanayso. Marka cid kale maaha eh, hooyaa waaga, macnaha waa nin ragoo wuxuu u fekeray, iyadu way garan weyday meel lagaga yimi, laakiin isagu wuxuu u fekeray in berigaas hooyadii uga sheekaysay sheekadiina tani ay haddeer maadaama ay intaa uu caawinayo oo la socdo oo daba joogo inay magaranayso. Ilaa markii uu ogaaday hooyadii inay tahay wuu ku dhadhowaaday oo intii hore waa uga sii dhowaaday. Sidaa daraaddeed iyaguna way arkaan inay mar walba islaantu ay wiilkan isu dhowdhow yihiin, way arkaan. Marka islaanta iyadaa u sheegtay wey. Waa gartay, waa gartay. Waxay tiri anaa ogaanaya hooyadeed, maadaama aysan xusuus macnaha 100% aysan lahayn. Hooyadeeday la hadasho, waxay tiri hooyo, weligaa hebel ma dhalin qof aa ku tiri miyaa jira? Saa inta u fiirisay tiri hebel anigaa dhalay, yaa dhalay? Maya hooyo, qofna ma ku tiri, kuma oran bay tiri. Cid kale iska daaye, labadan yaryar weligay xataa uma sheegin, idinka waaweyn iska daaye, weligay uma sheegin, korkayga xataa ma oga. Gabadhii way aamustay marka, laakiin shaki baa waxaa geliyey wiilkii oo yidhi islaantaas weeyehe, cid kale maaha, islaantana hooyaa ku tiri. Islaantii bay ka korka wareegtay marka. Islaantii bay heshay, waa ka korka wareegtay, waa la sheegay ilaa islaantani guriga ka dhammaan mayso, mogta xaafadii bay timi, xaafaddu waa xaafadeedii. Sheeke ahaanna way isugu baxdaa, barnaamijkan waa ugu soo dhadhawaanaysa awalba, waana la qabsatay markaan way u timaadaa, waana deris isku dhow. Gooni bay ula baxday, waxay ku tiri qisa arrinta ku saabsan reerkayaga, weliba aniga iyo heblaayo iyo hebel qisa ku saabsan, saddexdayda ilmo hebelah qisa ku saabsan miyaa jirta oo adigu aada og tahay oo ka warqabtid? Islaantii waxay tiri may, ma ogi, qiso idinku saabsan saddexdiinna oo aan ogahay ma jirto. Gabadhii waa adkaysan weyday marka. Markay cabaar la sheekaysatay waa adkaysan weyday. Waxay tiri walaalkay maadaa shaki naga geliyey, adiga miyaa shaki naga geliyey? Markay ogaatay inaan hooyadeed waxba uga sheekayn bay tiri walaalkay maadigaa shaki naga geliyey. Ilaa wiilkan inuu shakisan yahay way og tahay. Waxay tiri wiilkee? Bay tiri Siyaad. Maya bay tiri maamadii, anigu shaki ma gelin. Calaa kulli xaal sheekadii waa socotay, way iska murugtay. Islaantii way isku dhaceen, oo islaantii baa u bareertay markii gabadhii ay u fardi baxday, waa u bareertay. Islaantan inay ka socoto sheekadu baa loo maleeyey. Islaantii bay col la noqdeen marka, waa colaadiyeen, laakiin iyadu ma kala jeclo oo wiilkeedii uu aaminsan yahay oo hortood bayba tageen. Calaa ayi kulli xaal muddo markii colaadooduna ay badatay, gurigii aysan imaan, reerkii ay colaad kala goosteen oo iyaguna aaminsan yihiin wiilkan inay ku dirtay, wiilkiina ay arkaan inuu daba joogo. Dimaashadeeday soo martay gabadhii, ugama dhigin wiilkan in laysku haystee, waxay uga dhigtay inuu uu islaantan u wadwato Sodoh ahaan gabadhii baa kula booday ninkii. Carar reerkaa agmar. Reerkaas na walaalay saa mooday maaha. Na anigoo islaantu waa hooyaday, dhib la'aan bay dhashay. Dhag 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 dhag. Dhinac buu ula leexday. Wuxuu yidhi naya halkan kuu sheegaa haddaba aniga labada dhagood fur. Hooyadaydii saxda ahayd oo i dhashay waa iyada. Gabadhii bareeg bay qabatay. Gabdhahan aad sanka iga marmarinaysid maba geeyaa lagaa yidhi, waa walaalahay, hooyaday baa dhashay. Fahan, reerkaani aniga ima dhalin, waa i korsadeen. Islaantaanina hooyaday maaha. Tan adigu aad isleedahay ninkay gabdhaheeda siinaysaa, gabdhaha waa walaalahay, weesada igama jebiyaan. Maya bay tiri, aamini maayo. Ina keen buu yidhi. Wuu kaxeeyey ilaa waa xaaskiisii. Islaantii wuu la tegey. Sheeg buu yidhi, maxaa ii tahay? Tani waa xaaskaygii heblaayo, waxba ka qarin maye. Maxaad ii tahay? Anaa ku dhalay bay tiri. Hooyaan kuu ahay, gabdhahanna waa walaalaha iyo wiilasha. Maxaa kaloo meesha yaalla? Gabar baa shaaha u keentay, salaad baa la gaaray. Waa kacay, waa weesaystay, gabadhii walaashiis ahayd buu u yeeray, dhabanku ka dhunkaday, hooyadiisu dhunkaday, salaaddii waa camirtay. Gabadhii waa yaabtay, war maxaa qaldan? Ninkii maxaa ka qaldan? Salaad buu galay, reerkii buu dhunkasho ku bilaabay, salaad buuna galay. Intii baa islaantu la hadashay, sheekadii bay marka gabadhii waxay uga sheekaysay si saxa. Wixii ku kalifay inay islaantaani qaadato, inay islaanta hor dhigtay si run ah. Waa la wada fadhiyaa marka. Ninkii ka dhalay oo aysan la hadlin oo markaas isagu xaalad kale ku jira oo ay telefoonkiisa laakiin hayso bay wacday. Dhiidh dhiidh telefoonka. Markaas mar ka horreysa wiilkii baan helay, Ingiriiska dartiisaan u tegey, waa helay wiilkaygii, DNA baa nala ka qaaday, waa is hellay, kuma oran. Hal marna ruux ay u sheegtay oo la wadaagtay ma jiro. Iyadaa heshay, iyada uunbaa caruurteeda iyo ku faafisay, khalaas. Iyadiyo caruurteeda uunbaa og. Wiilkaa ka dabatekiisa inay London u timina oo raadintiisa caruurteedu waa ogtahay, cid walbana waa ogtahay. Telefoonkii dhiid dhiid, telefoonkii buu qabtay. Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam bay tiri. Hebel hebel miya? Haa, qofta kula hadlaysaa waa walaasha heblaayo hebel heblaayo, walaal ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Hadday cabaar is wareysteen, waxay tiri anigiyo adiga maxay naga dhexeeya? Markaasuu yidhi waxaa inaga dhexeeya walaalnimo iyo wax aan maanta adduunka korkiisa joogin. Markaasay tiri may, ma qancin, telefoon baan kugula hadlayaa, sameecaddaa furan, dad badan baa ku maqlaya, xaqiiqada dhabta ah sheeg. Ma waxaan sheegaa inaan ku meher xaday? Ma waxaan sheegaa inaa uur i yeelatay, inaa wiil ii dhashay, wiilkiina inaad xoortay, tuurtay adigu? Intaasaa rabtaa inaan sheego. Waa dambena weliba aad igu tiri islaamtaasaan hordhigay caruurta ninkii hebel hebel ahaa dhashayoo islaantiina waa meelay jaani cirib dhigtay ma aqaan. Intaas ma waxaan ahaynba. Sheekadii waa cakirantay. Waxay tiri haddaba hoo waa kana la hadal.
Markaasuu wuxuu la hadlay wiilkii aabbihiis, markaasaa ugu horreysay oo uu la hadlay. Ciyaalnimaadna heshay buu yidhi. Isagu mana ooyin, ismana bedelin odagu, si caadi ula hadlay. Wuxuu yidhi ciyaalnimaadna haysay, oday awowga oo masiiba ahaana waa jiray oo dilaa ahaa oo aan ka baqaynay oo aniga i dilayba, ilmo yarna waa ahaa, hooyadaana ilmo yar bay ahayd. Dad maskaxdooda ku filan tahay ama waxa imaan doona dad garanaya maanu ahayn. Anuguna banaan baanba waagii ka maray gabadhan, iyaduna iyadaa kula silicday oo ku dhashay, iyada cidla ku dhigtay, anugu kama warqabin. Waa dambe oo xeerihii fandhaal kala dhaceen bay ii sheegtay oo tiri waryaa wiil baan dhalay oo halkaasaan ku tuuray. Islaantii baana korsan jirtay oo aan ku dul ilaashan jiray oo la tagtay. Gabadhii uu wiilku qabay waa maqlaysaa. Waayahay buu yidhi aabba, khayr Allah ku siiyo, markaaga waa qoranaya waana ku soo wacaya. Wiilkii markaas wuxuu bilaabay inuu aabbihiis ka warqabo oo uu lacag u diro, xaaskiisiina ay ku qanacday. Reerkii baa soo haray. Wiilkii reerkii laga goyn waa. Gabadhii waxay bilowday inay carruurtii soo kaxayso, islaantanay u yimaadaan, gurigaanay yimaadaan, kaana tagaan. Ilaa wuxuu yidhi adigu afkaaga hayso, waxba ha oran. Laba shay baar baan tegey, laba dhakhtar baan u tegey, labadiiba waxay dhaheen waa hooyadaa, shaki igama jire, waana aragtaa ninkaa dumaashigaa inuu yahay, madaah baa kaa saaran. Wiilkaa weyn kan kale waa isu egeg yihiin, sibay isugu soo egyihiin. Marka calaayati xaal islaantii iyo gabadhii iyo ciyaalkii isugu yeeray, wuxuu nimayo dhegeysta, reer yahow dhegeysta, aniga walaalahay baa tihiin, laakiin hooyoy xaqiiqada dhabta ah sheeg, maanta qof weyn baa tahay, qorax casar joogtaa tahay, wax kasta waa imaan karaan, Ilaahay ka baq. Intaa idinku soo dhex jiri karay waa idinku soo dhex jiray, sinana ku kala go'i mayno, adduun iyo aakhira midna ku kala go'i mayne. Anigu mar walba booskii aan ku ahaa wiilkaagii baan ahay. Islaantu waaba isqaraacday, waa oyd, ma anigaa inkiraysaa wiilkaygii babababa. Wiilkii iyo gabadhii wax ogaa waa aamuseen. Wuxuu yidhi hooyo waa israacaynaa, DNA baan iska soo qaadaynaa, waxaan tegaynaa dhakhtarka. Waxay tiri haye, waa qanci weyday. Waxay tiri okay, igee meeshaa doontid, anaa ku dhalay. Ninkii yaabbaa Ilaahay u keenay. Waa ballameen, dhakhtar bay ballan ka qabsadeen. Gabadhii baa timi. Gabadhii waxay hooyadeeda la hadashay, waxay tiri hooyo, dhakhtarku waa balaayo, wuu sheegi doonaa inaadan dhalin. Maxaa hooyay macaana iska ceebaynaysaa, inagoo walaalo ah oo ninkaana adiga hooyo ku ictiraafsan yahay, ousan dhinacna inagaga tegayn, anna uu walaalkay yahay. Hooyo macaanay, ninkaan waa inaadan dhalin waa ogtahay, waxba hays wareerin bay tiri. Dhul dhigi karna ha isku karin. Maanta qof waa yeela baa tahay, xanuun yuusan kuu horseedin xaaladiisu. Ninkaan anaa kaaga warqaba. DNA buu iska qaaday, ma garanaysaa, laba dhakhtar buu tegey, islaanta iyo isaga inay dhashay waa caddaa. Waagii ay inala joogi jirtayna wiilka ilaashan jirtay, waana tii haysan jirtay. Marka waxaad yeeshaa hooye iska daa. Islaantii waa qanci weyda nab. Hadda DNA yow ma islaanaan dhalin buu dhahayaa, waa dhashay. Gaaladaa unbaa lacagi uga dishay, Ilaahay uga dilaayeyo. Lacagtiina waa baxsheen, wiilkeedii baa jooga, gabadheedii baa joogta. Dhakhtarkii wuxuu yidhi ma dhalin. Gabadhii wiilka waxay dhaheen hooyo dee annagu waa ku ognahay inaadan dhalin, intaa ka badan ninkan waxaa ugu dheganaataa waa been. Hadday run tahay isaga waxaan leenahay keliya iska hubi, iska hubi baan leenahay. Wiilkii baa marka si gooniya isaga ula hadlay, wuxuu yidhi inuu dhegeyso, anigu sheekada anaa kuu sheegaya, halkaasaa lagu soo dhigay. Sheekadii hooyadii u sheegtay bay reerkii u sheegeen oo gabadh wiilkii u sheegay.
Oo gabadhii u sheegtay islaantii mooyaane. Islaantii gariirtii isku riday guriga, macnaha wiilay 30 sano, 31 sano haysatay oo wiilkeedii ahaa baa tartiib looga qaaday. Islaantii gowsaha isla dhacaysa iyo weliba intuu dhalay oo ay awal yeelatay iyadu oo ay aadna u jeclay. Calaa ayi kulli xaal, islaantii dhabacad bay ka martay, laakiin kamuu go'in. Waa hooyadii markuu ka yimaado shaqada iyaduu soo mari jiray, kadib buu hooyadiina u tegi jiray. Waa isku dhowaayeen. Kadib buu hooyadii u tegi jiray. Haddii ay noqoto labada inuusan mid soo marinna, hooyadiisuu dhinac ka soo mari jiray, tanuu u imaan jiray. Kalsoonidii marka ummaddii o dhan baa soo baxday warkii ninkii reer hebel ahaa oo la yaqaanay baa wuxuu noqday reer hebel, reer kale, jawi kale, deegaan isku deegaan xataa maaha, jadwal kalea meesha ka soo baxay. Walow ay labadaa waaweyn iyo labada yaryar iyo reerku kala duwan yihiin, ilaa islaantaani iyadaa awal nin reerkaasi guursatay oo gabadha iyo wiilka iyo reeryowgani way isleeyihiin, walow aysan isku lahjadahayn oo dee xaggan inta kusoo koreen kusoo waaweynaadeen oo la leeyahay safe area ka yimaadeen dadkaani, haddana xaqiiqada dhabta ahayd saasay kusoo baxday. Islaantiina wiilkeedii Siyaad ay ku heshay, odaygiina kaalin muhiima uu uga soo baxay oo isagoo xanuunsan xanuunkii ka daaweeyey, caruurtiisii iyo isagii iyo kulliba uu gacan qabtay. Waa ninkii aabihiis, macnaa aabihiis uu gacan qabtay, wax allaale iyo wuxuu u qaban karay oo dhanna uu u qabtay. Sheekadaa la yaab kale oo mucjisada ahayd intaas ayay ku dhammaatay. Wax ay daba hadaafto oo daba orodana gacantay ku dhigtay wiilkeedii. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sheekadii oo dhammaatay iyo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.